Waftigu horkacayay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo qayb ka noqon doona mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ka dhici doona weegagan soo socda degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Xoghayaha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa lagu soo dhoweeyey 15-kii jirta degmada Garad, waxaana madashaa ku soo dhoweeyey dhallinyaro, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Garadag uu horkacayay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Soo ah hordhicii ugu horreeyey ama qaybtii gobol xaadhkii caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, oo insha Allahu tacaala ka dhici doona caleemasaarkiisu maalinta 30-ka bisha magaalada Garadag uu ka dhici doono. Waxaan leeyahay wafdiga soo dhowaada, kusoo dhawaada magaaladii Garadag. Waa wafdi ballaaran oo hordhacaysa weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan ballaaran oo aanan filayn runtii xilligan dambe iyo saacadahan dambe. Annagu waxaanu ceelalyo u ahayn suldaankii oo imanaya berito insha Allah, caleemasaarkiisuna ka dhacayo halkan degmada Garadag 30-ka bisha oo ku beegan maalinta Isniinta. Ilaahay waxaan rajaynayaa insha Allah in ay qabanqaabada iyo caleemasaarka suldaanka iyo howlaha jira ay si fiican isugu dubadhacaan.
Raxiim, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee noo soo dhoweyseen wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo xogayaha baarlamaanka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idiin mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, waxaanu hormood u nahay wafdida soo socota ee u soo socota caleemasaarka suldaanka, haddii Ilaaha awoodda lihi karto.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray kana mahad celiyey xoghayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Inay nagu soo dhoweeyaan Garadag annagoo aan la soconin, aad baanu idiga mahadnaqaynaa. Sidaa uu maayirku sheegay iyo siyaasi Axmed iyo siyaasi Mubaarak Ilaac, waxaanu nahay ceelalyadaa u socota caleemasaarka suldaanka Barre Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Arrintayada ugu weyne waa taa. Waxaan kaloo jaaniskan ka faa'iidaysanayaa, waxaan tacsi u dirayaa shaqaaqadii ka dhacday labadii nin ee gacanta khadareedu halkaa ku dishay. Waxaana dadka deegaanka Garadag, anigu labadaa beelood waxaan u aqaanaa dad isku deegaan ah, isku maxaanku dhahdaayey walaala ah. Waxaanu leenahay shaqaaqada wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, halkaa ha isku taagto. Waxaanu kaloo aanu maxaanku dhahay iyadana aanu doonaynaa arrimahaan u socno inay ka mid tahay inaanu xakamayno oo aanu gacanta ku dhigno mashaqada halkaa ka dhacday inaanay sii socon. Dhallinyarada halka joogta waxaan iskula dardaarmaynaa inaynu nabad.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar Adag.